Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur ee KNN, waxaana ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya iyo dalalka ciidamada ka joogaan oo maanta magaalada Muqdisho uga furmay shir looga hadlayo dagaalka Al-Shabaab iyo sidii ciidamada dowladda ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka.
Faahfaahiino dheeraad oo ka soo baxaya duqeyn ka dhacday xadka kala qeybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Maamulka Hirshabeelle oo shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si looga hortago weerarada Shabaab.
Hay'adaha ammaanka Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku soo dhigay kooxo hubaysan oo loo haysto burcadnimo.
Gudoomiyaha degmada Xaradheere oo faahfaahin ka bixiyey dagaalka ka dhacay deegaano hoos yimaada degmadaasi.
Tirakoob laga soo saaray hantidii ku gubatay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Tirada dhimashada qaraxii ka dhacay dalka Bakistaan oo korortay.
Iyo xulufada reer galbeedka oo isku khilaafay diyaarado dagaal oo u socday Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Talaada ah, taariikhduna waa 31-ka bisha Janawari sanadka 2023-ka. Waxaa soo saaray warkeena duhur Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir idinkugu aqrinaya Shucaab Maxamed Daahir iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay dowladda Soomaaliya iyo dalalka ay ciidamada ka joogaan dalka ayaa maanta Muqdisho waxaa uga furmaya shir looga hadlaya dagaalka ka dhana Al-Shabaab iyo sidii ciidamada dowladda ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Sikriye Maxamed Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirka wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada dalalka deriska la ah Soomaaliya ee loo yaqaano dalalka safka hore ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo diiradda lagu saarayo arrimaha la xiriira amniga iyo wada shaqaynta ciidamada ayaa intiisa badan waxaa looga hadli doonaa amniga guud ee dalka. Shirkan ayaana waxaa martigelinaya dowladda dhexe, iyadoo lagu casuumay wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada ee dalalka deriska la ah Soomaaliya oo intooda badan ciidamo ay ka joogaan dalka. Shirkan oo uu sidoo kale horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu gorfaynayaa dhammaystirka howlgallada dib u xoreynta ee haatan ka socda dalka, iskudubaridka taageerida muhiimka ah ee dalalka safka hore iyo iskaashiga dalalkan ee howlgallada ka socda Soomaaliya, iyo sidii wakhti kooban looga saari lahaa Soomaaliya waxa ay ugu yeeraan kooxaha argagixisada ee gobolka. Sidoo kale dowladaha federaalka ee dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa si hoose waxay iskula eegi doonaan in si wada jira looga hortago khatarta Al-Shabaab, maadaama haatan culays ay soo saartay caasimadda Muqdisho kadib markii gobollada dalka looga furay dagaal xooggan. Wasiirada gaashaandhigga ee ka qaybgelaya shirkan ayaana waxaa qayb ka ah dalalka Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya oo la isku dhaho dalalka safka hore. Shirkan ayaana goobta uu ka dhacaya ammaankeeda aad loo adkeeyey, iyadoo garoonka diyaaradaha ee shirkan uu ka socdo laga joojiyey isku socodkii dadka iyo sidoo kale duulimaadyadii caadiga ahaa. Shirkan oo hordhac u ah shir madaxeedka beri ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu diyaarin doonaa ajendaha shir madaxeedkaasi, waxaana uu gogolxaar u noqon doonaa in natiijada ka soo baxda ay qeexi doonto howlaha baaxadda leh ee lagu dhammaystirayo howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab iyo guud ahaan amniga gobolka. Sidoo kale waxaa kulamadan diiradda lagu saarayaa sidii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka, maadaama xilligan dalka ay ku sugan yihiin ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in inta uu shirkan uu socdo la xiri doono waddooyinka iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxayna fariin cudurdaar ah u dirtay dadka Soomaaliyeed oo ay ugu baaqday in ay dulqaad muujiyaan labadan maalin ee shirku uu ka socdo caasimadda Muqdisho. Shirkan looga hadlayo amniga guud ee gobolka iyo dagaalka xilligan ka socda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay Al-Shabaab kala wareegtay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sannado badan ay maamulayeen, islamarkaana sidii loo sii laba jabaari lahaa dagaalka lagula jira Al-Shabaabba xoogga lagu saari doono shirarkan.
Maamulka Hirshabeelle ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar waxay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si looga hortago weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay cabsi weyn ee jirtay oo ku aadan weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Jowhar, amniga magaalada Jowharna si aada loo adkeeyey, ayaa guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey uu amaro duldhigay laamaha amniga magaalada Jowhar inay kordhiyaan xaqiijinta amniga magaalada Jowhar iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada, taasoo inta badan uu u sheegay in loo baahan yahay xaqiijinta amniga magaalada Jowhar lagana hortago weeraro ka yimaado maleeshiyaadka Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar u sheegay in loo baahan yahay in amniga ay kala shaqeeyaan laamaha amniga ee magaalada Jowhar, cid walbo amni darro ka abuureysa magaalada Jowharna ay farta ay ku fiiqaan.
Waxaan rabaa qof kasta waxaa lagu xisaabtami doonaa howlaheeda laga bilaabo saacadan. Waxaan ku xisaabtami doonaa haddii aad tahay shacab, haddii aad tahay maamul, haddii aad tahay ciidan, qof kastoo meel weliba ay joogto in ay ka wado. Waxaa aad u xil saaran tahay howlahan magaalada, waxaad u xil saaran tahay wanaag kasta ee lagu heli karo. Sidoo kale waxaan rabaa ciidamada amniga sida booliiska, nabad sugidda, militariga intii nagala joogto in ay nagala shaqeeyaan dhibaatooyinka loo geysanaya magaaladan, in aan ka hortagno, aan hool ka galno. Laga bilaabo saacadan waxaan jecelnahay mar dambeeto inaan isku soo laabanin ee aan isu sheegin wax awaamiir ah iyo wax fariin ah oon isu diri doonin cid kasta oo markaasiti ku xadgudubta ama fuli wayso amarada soo baxay. Waa amar, waa amar mar labaad iyo mar saddexaad.
Warkan ka soo yaray guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa wuxuu imaanayaa xilli magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle si aada haatan loo adkeeyey amniga magaalada, taasoo inta badan la jaray goobo muhiim u ah isticmaalka adeega bulshada, gaar ahaan gaadiidka isticmaala xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo ay jareen ciidamada booliiska ee Hirshabelle, inta badanna laga joojiyey inay maraan gaadiidka. Sidoo kale buundada kala qaybisa xaafadaha magaalada Jowharna la adkeeyey amnigeeda, taasoo laga cabsi qabo in weeraro ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastay aataba, Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay weeraro ka geysanayay oo qaraxyo ah deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan degmooyinka Buuloburte, Jalalaqsi, Maxaas, Halgan iyo Xawaadley oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeyn ka dhacday deegaanka Fiidow ee gobolka Hiiraan ee hoostaga degmada Jalalaqsi. Duqeyntaasi ayaa waxaa la sheegayaa in lala beegsaday saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Fiidow. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Jalalaqsi oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey duqeyntaasi iyo khasaaraha ka dhashay.
Fiidow duqeynaa ka dhacday ay geysteen diyaaradaha maaragtay wax duqeeyo oo Maraykanka, meeshana khasaare xoog laa ku gaaray khawaariijta. Yacni annagana hadda waxaa ku jirnaa faahfaahintii arrintaasna waxay dhacday saacadihii naga horreey. Dibaana kasoo sheegi doonaa khasaarahooda rasmiga, waxbaa naga soo gaargaaraya oo maaragtay khasaare, laakiin iyadoo saxa ina gadaal kasoo sheegnaa fiican khasaarada, laakiin waa jirtaa oo nimanka jab weyna meesha ku gaaray, ma garat. Laba saldhigay ku lahaayeen, labada saldhig bujuga gaartay, khasaare xoog lahana kasoo gaaray khawaariijta, meesha waa ku baaba'day. Marka waxaa fiican inay dib haddana naga soo wacdiino, yacni saacadaha soo socdo adiga bacdulcasir oo kale. Xaqiiqdaasna guddoomiyaha degmada ku maqan, waana kasoo sheegi doonaa dib, laakiin khasaaraha sheegtay hadda waa jiraa, ma garat. Ha, 35 kilomitr inaga jirtaa koonfurta dhinacaas.
Inta badan gobolada dalka qaar ayaa waxaa ka socda dagaal ka dhan Al-Shabaab, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay duqeyn la beegsanayeen saldhigyada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markaana guddoomiyaha degmada Xaradheere ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalo ka dhacay deegaano hoos taga degmada Xaradheere. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaaladaasi ay geysteen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, ayaa guddoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay gelinkii dambe shalay ay la wareegeen deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay deegaanadaasi kala wareegeen, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ugu baaqay in gurmad deg dega lasoo gaarsiiyo dadka ay dhibaateeyeen Al-Shabaab.
Howlgal qorshaysan ku qaadnay tuulooyin hoostaga degmada Xaradheere, tuulooyinkaas oo ay ka mid yihiin tuulada Galcad la yidhaahdo, Warane, Ceelqalow, Durdur, meesha la yidhahdo Ceelcaduur, Halbeereed. Intaas si nabad ah ayaan kula wareegnay, amnigeedana waa sugnay, cadowguna isaga carara meesha. Wax iska horimaad oo ka dhaca meeshaas ma jiraan. Laba dhagar qabana waa ku qabanay, meelahay u carareen ay ku dhumaalaysanayeen ayaana u daba taagana hadeertaan, waana iskula jirnaa dhulkii howdka ahaa oo ay galeen. Runtii xaalad nolol adag ahaa ka jirta, dadku dee dad aada u dhibanay ahaayeen, abaar isugu xigsadeen, cadowgaana ku habsaday, wax gargaara aan la gaarsiin karin. Dee laguma soo koobi karo runtii waa baahiyada meesha ka jiray. Dadku dad aada u tabaalaysan bay ahaayeen, ayna maaragtay si noo soo dhaweeyeen ayay ka muuqataa baahida ay u qabaan inay dowladnimo dowladdu ay helaan oo dowladooda ay soo dhaweeyaan oo ay ku faraxsanaayeen. Deegaanadan waxay ka xigaan dhinaca galbeedka iyo koonfurta, labadaas jihay ku kala aadan yihiin dhammaantoodna dee waa Xarardheere hoos yimaadeen. Dhinaca galbeed iyo dhinaca koonfureed labadaasay ka xigaan Xarardheere. Runtii ahmiyadda aada u weynay u leeyihiin waa dee koonfurta Mudug meesha laysku yidhaahdo waaye oo Xarardheere ay hoos yimaadeen. Waa meel dee degmada runtii aada dadku walwal la-aan ay ku noolaan karaan. Meel walbay galaan waa ciidamadu waa daba taagan yihiin, waa dhulkii howdka ahaa ay ku dhumaalaysanayeen ayaa hadda ciidamadu ay kula jiraan. Saacadaha soo aadana war cad ayaan kasoo saari doonaa haddii Ilahay. Dee walaalow, dee dadkan waa dad inkaar ku dhacday oo khawaarij ah ay ku habsadeen. Waa dad u bisil inay helaan dowladnimada, waa dad hantidooda la qaatay, caruurtooda la qaatay, ayaga ahaa nafsiyana loo canshuuray, haddana lagu dilay. Waa dareemi kartaa yacni.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ee ku aadanaa gudoomiyaha degmada Xarardheere. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gacanta ku soo dhigeen kooxo hubeysan oo loo haysto fal burcadnimo. Deeqa Maxamuud Maxamed ha inoo dhammaystirto.
Ciidanka booliska deegaanka Garas Baaley ayaa gacanta ku dhigay nin loo haysto burcadnimo, kaasoo hubeysnaa xilli dadka shacabka ah ee deegaanka ay cabasho ka keeneen kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysta. Ninkan ayaa rasaas ku furay ciidanka amniga isaga oo dilay qof shacab ah, laba kalena ku dhaawacay, sida uu sheegay taliska booliska deegaanka. Ciidanka ayaa ninkan ka qabtay waaxda saddexaad ee deegaanka Garas Baaley xilli uu qof dumar ah ka qaatay taleefon, waxa uuna watay qori nooca loo yaqaana M16 ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay booliska. Dhanka kale, ciidanka booliska saldhigga degmada Wadajir ayaa xabsiga dhigay mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda loo yaqaana ciyaal weerada ee dadka shacabka ah ku dila mindiyaha iyo waxyaabaha la midka ah. Ciidanka booliska ayaana qabtay xilli uu hogaaminayay tiro ciyaal weere ah, waxaana dhammaantood la dhigay xabsiga saldhigga degmada Wadajir. Dhibaatada ay kooxaha loo yaqaano ciyaal weerada ay ku hayaan bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa marba marka ka dambeysa kasii dareysa, iyadoo maanta uu boolisku sheegay inuu gacanta ku dhigay mid ka mid ah horjoogayaasha kooxdan ka tirsan ciyaal weerada. Howlgallada ay ciidamada booliska ku baacsanayaan kooxaha burcadaha iyo ciyaal weerada ayaa u muuqda kuwo aan waxba ka tarin amni darada ay horseedka u yihiin, iyada oo degmooyinka qaarna looga barakacay kooxahaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay qayladhaanta shacabka caasimadda oo xilliyada habeenkii ah lasoo daristay cabsi xoogan iyo weeraro uga imaanaya kooxaha kala duwan ee burcadda iyo ciyaal weerada ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, Muqdisho ayaa haatan wajahaysa culeysyo amni oo isbiirsaday, sida kooxaha hubeysan ee dhaca u geysta, ciyaal weerada iyo dhibaatooyin kale.
Tirakoob ayaa waxaa laga soo saaray hantidii ku gubatay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho 21-kii bishaan ku jirno ee January. Waxaa warkani faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho uu dab ka kacay, islamarkaana dabkaasi uu geystay khasaare hantiyadeed, ayaa guddi ka kooban culimo iyo sidoo kale ganacsato oo maanta warbaahinta la hadlay waxa ay ku baaqeen in si degdega loogu gurmado Dadkii dhibaatada ka soo gaartay suuqa Bakaaraha, islamarkaana hantidooda ay ku gubatay. Sidoo kale ganacsatadii danta yareed oo goobahooda ganacsi ay gubteen ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in la garab istaago, islamarkaana wax loo qabto. Guddiga ka kooban culimada iyo ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku burburtay hanti ka badan 1 milyan, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay garab istaagaan ganacsatada hantidooda halkaasi ku weysay. Qaar ka mid a ganacsatada danta yar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay dalbadeen in la garab istaago, maadaama hantidooda halkaasi ay ku gubatay.
Waxaan Soomaalida inta muxsiniinta ah, inta mataqaanaa Ilaahay wax siiyey, inta mataqaanaa hay-adaha samafalka ah, inta mataqaanaa muslimnimada wax ku bixi karto, intii hadduu Ilaahay kuu roon yahay wanaaga oo muslimnimada ka shaqaynayso, dhulkan gubtay dadka walaalihiina Soomaalida ah oo dhibaataysan ayaan u baahannahay inaad wax u qabatiin ood kaalmaysiin.
Masiibadan xag Ilaahay ka timid in Ilaahay naga kaalmeeyo, annagoo ah dad iska masaakiinah oo hantiinan ah, maxay ahayd, way naga sii hooseeyo, harqaamo iyo wax walba ay ku jiraan, dhinac walbana aan leenahay, dhinac walba meesha ugu daciifsan annagoo joogna. Ilaahay daciif nagama dhige. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dhammaanteed inayna kaalmeeyaan.
Sidoo kale qaar ka mid a culimada ayaa bulshada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in dadka walaalaha ee hantidooda halkaasi ku waayey la garab istaago, islamarkaana la caawiyo.
Dadka muslimiinta ee halkan naga maqlayo ama na arkahaya aan arrintaa baaq ugu jeedinno, maxaa yeelay dadka muslimiinta ah xirfadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku addoonsaday waxaa ka mid ah qaar ayaga ka mid ah markay dhibaato soo gaarto qaarka kale inay u gurmadaan oo ay garab u noqdaan. Dhibaataduna cidna lama dhalaninee maalinba qof bay ku habsanaysaa. Maalinkaas ayaa qofka kale inuu istaaga la rabaa. Arrintaas iyo baaq inaan jeedinno weeyaan ulajeeddadoona halkan u joogno, arrintaasoo loo guntaday oo la raba in ma aragtay dadkaa la caawiyo. Haddee sida dhacday Bakaaraha ka dhacday, dadka dhibaatadu soo gaartay waa dadkii ugu tabarta darnaa weeye. Dad baa ku shaqaysanayay, harqaan ku shaqaysanaya, wax ku tolayay, intaas maalinkii ilmihiisa biil uga raadinayay. Baalkii markuu gubtayna dabkii waa dansan yahay, meel kaloo uu u dhaqaaqa aan lahayn. Ilaahay baa u maqan, muslimiinta ayaa u maqan, annagaasi aan ka mid nahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof muslima kurbe adduunye ka fayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka faydi doonaa kurbo ka mid ah kurbooyinka maalinta qiyaamaha.
Ganacsatadii suuqa akhyaartii ugu muuqatay ayaa arrintan u istaagtay oo akoonnadii furtay oo ammaanadaas maarata gacantooda ay ku dhacaysaa. Marka mar haddii aad walaalkaa caawinaysa dhibaataysan oo dhulka ku dhacay, dad maaragtay wax loo dhiibi karo, akhyaartii suuqana ay gacanta ku hayaan ammaanadii, waa meesha ugu fiican wax lagu bixin lahaa.
Ugu dambeyntii guddiga ka kooban culimada iyo ganacsatada waxa ay soo saareen war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeed ku akhriyay mid ka mid ah guddiga.
War-saxaafadeedkan warqadda ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ujeedo warbixin dabkii ka dhacay suuqa Bakaaraha 23-kii bishii koowaad 2023 habeennimadii saacaddu markay ahayd 4 saac ama 10-ka PM waxaa ka dhacay dab galaaftay hanti badan oo ay lahaayeen ganacsato ugu danta yarayd suuqa Bakaaraha. Ganacsatadaas waxaa ka mid ahaa harqaanlayaal nolosheedu ku tiirsanayd tolmada dharka. Xirfadlayaashaas halkii maro waxay ku toli jireen 3000 oo shilin Soomaali ah. Waxaa isu yimid guddoonka ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo culimmada, waxayna isku darsadeen aragtidooda ku aadan wax ka qabashada dabkaas oo ahaa dadkii ugu danta yaraa suuqa aanan haysan wax ay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda, taasoo laga rabo wax kasta oo aabbe laga rabo. Sida guddigu waxa ay ku soo qiimeeyeen khasaarihii ka dhacay halka gubashadii suuqa 23-kii bishii koowaad 1,462,700 oo doolar. Guddoonka suuqa iyo culimmadu waxay qabteen saddex guddi oo kala ah: guddi soo diiwaangeliya dadkii dhibku gaaray, soona qiimeeya wixii hanti ah oo dabku galaaftay.
Halka warkaasi uu idinkaga imaanayana waa Raadiyaha Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida.
Waxaa korortay tirada dhimashada qaraxii ka dhacay masaajid ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Bakistan, waxa ayna gaartay dhimashada dadkii ku dhintay halkaasi 92 ruux, taasoo ka dhigan mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ee dalkaasi ka dhaca muddo sanado ah, iyadoo dalka Bakistan uu haatan wajahayo dhibaato amni. Gudoomiye ku-xigeenka Peshawar Shafiicullah Khan ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhimashada ay korortay, waxa uuna intaasi ku daray in dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi ee weli lala tacaalayo xaaladooda caafimaad. Nasrullah Khan oo ah sarkaal boolis oo ka badbaaday qaraxa ayaa sheegay in uu arkay holac aad weyn ka hor inta uusan ku hareereysmin boor madow.
Ugu dambeyntiina, xulafada reer galbeedka ayaa ku kala qaybsamay codsiga Ukraine ee jiilka afraad ee diyaaradaha dagaalka, kadib markii ay ka tanaasuleen bixinta taangiyada dagaalka si ay uga hortagaan duulaanka Ruushka ee ku socda dalka Ukraine. Dowladda waa dowladaha Faransiiska iyo Poland ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo doonaya in ay ku qancaan codsiga Kiyef, balse dowladda Mareykanka ayaa waxa ay diiday suurtagalnimada bixinta diyaaradaha dagaalka ee F-16. Ukraine ayaa dhowr jeer oo hore xulafada reer galbeedka ka dalbatay in ay ku taageeraan diyaarado dagaal iyo taangiyo, balse dowlado yar ayaa ka jawaabay codsiga Ukraine ee ku aadanaa in laga taageero dhanka diyaaradaha iyo taangiyada.
Guud ahaana saaxiibayaal, warkii duhur aad kala socoteen raadiyaha Kulmiye waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.